Maasha Allah.
Waxaan rabaa sheekada hal hal inaa wax kuu su'aalo ama hal hal nooga sheekaysid.
Sax waay, sax waay.
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ducooyinkayga ku bilaabo barnaamijka barlabaadan furayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mahadda kooda waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, waalidkan dhala Daahir Calasow, ummadda Soomaaliyeed jazadiina jannada Allaha ka dhiga, culimmada Soomaaliyeed halkan baan ka salaamayaa. Maamo, magacaaga saddexaad mii sheegi kartaa?
Hooyo, Jiiji Jeelow Maxamedaa lii dhahaa.
Jiija Jelow Maxamed, maasha Allah. Tab sug, waa qoraa. Sug, waa qoraa.
Ay.
Telefonkayga ku qoraa. The second case inaan ku qoraa WhatsAppkayga, waxaan ku qoraa telefoonkayga. Telefoon la-aan ilaahayna ma dhiga adduunka dhanba, telefoonkaan isku soo aruuriyay. Okay, Jiija.
Amiin. Jeelow Maxamed.
Jelow.
Maxamed.
Maxamed, okay.
Oday duq nambarka
Muqdisho joogta, reer Muqdisho joogta. Okay, waxaan ku weydiiyey, yaa kaa maqan?
Hooyoy, waxaa iga maqan Faadima Cabdiraxmaan Yaroo Cigaal Iido waa iga maqan.
Wax yar ii sug, gabadhaada waa firisee, sug gabar, sug gabar, gabaraa ka maqan. Tartiib, gabadhaada waxaa lahaa Faadumo
Cabdiraxmaan Yarow Cigaal Iidow.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan
Yarow Cigaal.
Yarow.
Cigaal.
Cigaal.
Iidow.
Sugyahan waa laba ay ma akhran si loo qoray Iidow, si qorto dhorta qoray. Haye, Iidow, intaas waa kuu qoray.
Haa, sax.
Gabadhaada goormay kaa dhuntay? Meeqaasinay jirtay?
Hooy, gabadheyga markaa la wadaay 10 jir ay aheede.
Gabadhaada marka ma adigaa haysatay? Fiiri, dadka kale hala sheekaysanan yaa maama, aan ismaqalna.
Hay hooy, hay hooy.
Qofkiisa waa haddii war laguu sheegaayo oo waxa laguu soo dhisay, aniga makaa yeelaya.
Haye hooy.
Marka 10 sanay jirtay ma aho markay kaa dhumaysay?
Haa, 10 jir ay aheed hooy. Aniga gabadheyga aa shaqaale ahaan la iga soo waday meeshaan la yidhaaho Faadama Suudi Maxamuud aa soo wadatay dagaalada Maxamed Siyaad Barhal.
Tartiib, tartiib, tartiib. Gabadhaada marka sanadkay ahayd? Sanadka ma xasuustaa gabadhaada lagaa soo watay?
Sanadka la iiga soo wada waxay aheed Maxamed Siyaad Barre dagaalka hal bil ay ka horeysa, hal bil bisha lamaad iyadoo markaas le u dhalata dagaaladiyaa juhurka soo kaceen. Dagaalada intayna Xamar imaanin ablamin dadka baxayay ahaayeen. Baxooga bariima ay baxeen, Kismaayo ay ka baxeen. Kismaayo markay ka baxeen Nairobi ay galeen.
Maama, iisug. Maama. Maama. Maama, maama, iisug.
Hay.
Waxaa ku hadlaysaa af Soomaali reer Xamarkii taqa ahaa. Ani adiga turjumaa inaa u baahan naha umaleeyaa. Marka tartiib waxay igu sheeg sana gabadhaada Waxaa dagaaladii ka hor miya?
Hooy.
Tartiibna u hadal. Ma dagaaladii ka hora mise dagaaladii kadib? Tartiibna u hadal.
Dagaaladii ka hor, dagaalada hal dagaalada ay ku baxeen, dagaalada waxay ku horeysa hal bil. Iyadoo hal bil Xamar joogta dagaaladii yaa soo kaceen. Dadka kowdii baxay ay ku jiraan oo kabarakacii ku baxayo Nairobi gaxay, haa.
Ilaa hadda ma fahmin.
Dagaalada bil ay ka horeysa.
Dagaalka ka horaa mise dagaalka kadib?
Dagaalkii. Waqtigii dagaalkii waay.
Dagaalka ka horo.
Haa.
Dagaal ma dhicin.
Dagaalkii ka hor bil maya. Markaasay soo baxeen, haa, markay soo baxeen sheeka waxaan ka maqlay inay oo oo Mareykan ay galeen oo Nairobi kowdii ay galeen, kadib Mareykan ay aadeen.
Okay, gabadhaas lagaa qaatay.
Baraka koob labaad inay
Marka adi gabadhaas marka lagaa qaadanaya intee joogtay?
Aniga gabadheega markaa layga soo wadaay waxaan joogi Janaale, shaqaale ahaanay layga soo waday.
Wax yar iisug, wax yar iisug. Shuushu hee, intee laga waday?
Janaale.
Adree Janaala tahay?
Janaale, haa, aniga heer Janaale ahay, gobolka Shabeellaha Hoose Janaala layga soo waday, shaqaale ahaanayna u soo wadatay.
Okay, gabadha kaa qaadanaysa ayaa adiga shaqaale ahaan kuu soo wadata, u shaqayn jirta miya?
Haa, gabadha cidoodaa Janaale degan, cidoodii Janaale deganayeen, cidoodii iyo iga iyo anigii waa lisfahmi, shaqaale ahaanay usoo wadatay. Xamarkaanay imaatay. Xamarkaa markaa imaadeen dagaaladii yaa soo baxeen. Dagaaladii kadibna waa kay tan ay baxeenba waay. Ilaa iyo hadda maraq iyo maraq midna aan ka hayno.
Okay, adiga ma ahay gabadhaaday shaqaale ahaan usoo wadatay, gabadhii u shaqaynaysay dagaalaa dhacay, marka mariqi gabadhaada isma arkin.
Haa, bariimadii dadka kow bixiyay ku jireen Faadima Suuda Maxamuud waay, Mareexaan waay, Wagar dhacwa.
Sug, hadda waxaas dhan waa ii dambeynayaan, tartiib inaan hal u fahmaan rabaa. Ii sug, sug marka.
Hay.
Marka gabadhaada meeqaa sane u shaqaynaysay gabadhaan?
Gabadhan gabadheyga inta burburka ilaa intaanay maqan tahay.
Maya, maya, dagaaladii ka hor ma meeqaa u shaqaynaysay?
Dagaaladii kor billay ahayd, bishii labaadba dagaalkaa kacay, waatay ku baxeen waaye. Dagaalada hal billay
Meeqaa sanay jirtay markay gabadhaada?
10 jir, 10.
10 jir iyadoo ah ay soo wadatay, bil markay u shaqaysay dagaalkaa dhacay.
Haa.
Dagaalka markuu dhacay adi ma la hadashay? Ma tirahda gabadhayda dagaalka markuu dhacay ee mis aragteen?
May, mays arkin.
Telefoon kula xiriirteen?
Mays arkin, maya, waa iga diida taleefon. Anaa la xiriir, meel kastaan dacwadeeda geeyi, cid cidooda ka mid aho Janaala joogaanaan dacweeyi, oon ayaga ku barti aan dacweeyi, waa isdoodani, hataa waa isfara saarnay. Ma jirtaa liidhe, aniga maba kaseen, mana arkin ay dheheen. Haddaba ciddaas cid ka mid eh Xuseen Cumar Dheeraa la dhaha, Faado Masuud Maxmuudow la joogaa, haddaba Maraykan ou joogaa.
Sug, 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 maamadan waa speed waaye. Hold it, wax yar iisu hooye macan tarti. Marka wax ii sheegaysid aniga af Soomaaliga aan ku hadlay aan fahmi la ah, isku day inaan fahmo. Marka gabadhaada markay gabadhan kasoo wadanaysa Janaale yaa u jooga iyo gabadha ilmaha kaa wadatay?
Cidooda cid ka mid ahaa ku jiraan, Heer Cumar Dheeraa la dhahaa, Heer Cumar Dheere.
Waa reer Janaala.
Haa, Heer Janaal, Janaalaan ba isla degana, aniga iidan ku arki.
Okay, marka su-aalaa ku weydiinayaa.
Meehan ku
Cumarow, naagtan ma adeer u yahay, ma abti u yahay, ma edeer, muxuu u yahay?
Cumar Dheer abti uu yahay.
Oo abti laxmi ah oo hooyadeeda la dhashay miyaa mise waa abti qaraabo qabiil koro?
Qabiil iyo abtib waa u yahay, waa dhashteen, naagta gacanta ku hayso, lamada gacan ku hayso, wax kasta uu dhaqaalaha dhan siinaysiya aheed, dhaqaalaha dhan naagta u haysa aheed Faado Masuud Maxamuud.
Okay, halkaa ii istaag. Halkaa marka iisu marka as marka naagtan way timaaday, Janaalay timaaday, ninkaan Cumarka, ninka Cumar dhahaya ayaa reer Janaala ahaa, way u timaaday, qaraab ahaan ay ugu soo salaantay. Marka adise isku barateen?
Gabarta gurigaasayta Cumar Dheer ay kow jaariya ka aheed, gurigaas ay joogtay.
Gabadhaada?
Hadda Cumarkiyaa ii yimid, haa, gabadhee guriga Cumar Dheer ay joogtay.
Haye.
Ee hooyo maa tahay, hooyo jiijooy, gabadhaasayta cidiyaa cidayna ahaan sii, cidaasna cid dhaqaalo leh waaye, adigana waa ku noolaanay, noloshaada sida waa ka fiicnaysa, cid danyaraa tahay. Ee gabadhii waxaan jeclahay gabadhaas aniga abtiga aan u aha inaan siiyaan jeclahay. Ee Cumarow, gabadheegaan ildaman waaye, intee loo wadaa? May, meel dheer ma aha, Xamar.
Ildaman maxaa ka wadaa?
Ay dhahay.
Ildaman maxaa la dhahaa?
Macnaha waa adiga qof masaakiina tahay waay, qof masaakiina tahay, gabadheydiyey jiijoy, gabadha cidaasaan siinaa, adigina ku noolaaw, anigina waxaa iiga soo gaara aan ku noolaa, gabadha dhaqaalaha ii haysa waay, gabadhey waa abtiyaa u ahay. Cumar Dheer ay dhahay.
Haye.
Cumar Dheerihii markoo idhi arrintii aan isku fahniyo, gabadhii labadii oo Xamarkii la keenay ayadoo bil joogta, dagaaladaanaa soo kaceen, dagaalada Johor ay ka soo kaceen, intaasna Xamar imaanin baryima dadka baxay waa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, tell her to slow down. I know. Waxaan ku weydiinayaa adoo si degan igula hadlaya. Kunkaroni waa ku salaamay. Adiga waxaaga waa speed, maxaa la dhahaa, waa degdeg, degdegaa kugu jiro maama. Si degan igula hadla, si degan wax kuu su'aalaa.
Hay.
Okay, si degan wax igugu la hadasha, ma raadisay reerkii?
Markay kaxay aan la hadlay, intaba inta saan u dhahay, ciddii horta madaxooda aan ku bartay Cumar Dheerihii oo wax ii qaban lahaay, farmashiyo gadaay, farmashiya dhexdeeda lagu dili.
Wax yar iisu, kameeradaa kuu soo diray, kameeradaa xiranta, kameerada furo. Ma saxsanahay?
Cumar Dheerihii waa, haa, waa dhintay ninkii Cumar Dheerihii. Aniga iidana xariiri oo ehel ahayn iyo walaalnimadii xariirkii noo yaal, ninkii waa dhintay, farmashiyada Janaal dhexdeeda lagu dili.
Intee lagu dilay?
Farmashiyada dhexdeeda, asoo dukaankiisa u furan, farmashiyadiis furan tahay lagu dili Cumar Dheerihii.
Ilaahay ha u naxariista. Haye.
Haa. Markaa lagu Haa.
Kameerada waa xiranta, ogaadaya. Haye. Waa kuu furanta. Haye.
Haa, iska fiirin sanadka dhiibisay. Markaasay to hadda waa soo boorta, waxaan dhahay oy aday 2 sano camal markay kasoo wareegatay, cidiisiyaan qabsada, waxaan dhahay cidaas cidiina waa idinkaa dhalateen, ee gabadhii waxaan rabaa iri ama maqalkeeda inaan helo, muuqaalkeeda aan helo, ajuurkeeda bini'aadanimada inaan helo, oo meel alaal meehay jiraan teleefoonkooda isii, anigana inaan la sheekaystaan rabaa, cunugtii waa u baahanahay, hadalkeediyaan rabaa. Markaasaas dhe cunug ma naqaanay dhehen, mana ogna cidda adiga aad sheegoosidna ma naqaano, cunugtaadana ma naqaano, naagtiisa iyona ilmihiisa ay dheheen. Markay dheheen hadda sheekadii aynoo faniinta ilaa wadaadada waa isku dacweyn, saldhigan kale waa isku dacweyne, meelaan isku dacweynan malaha. Marka awood sheegasha ay galeen oon arki adduun weyni, hadda islaamkii dhexgalo aan galay, qur'aan aan qabsaday, oon yaabi, oon kurboodi, oo cunugtay rafaad adduunya anigana aan haysanan, oo maqal aslehen, muuqalna aslehen, ayadii naftadeedii aan haynan, Mar dhawaa hadda waay cid meesha ka mid eh ay iisoo heleen oo aseendadooda aniga oo moosgoos aan ka galno oon aseendada beertaan aaga falno.
Sug, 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 sug.
Ay iisoo heleen.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Haa, ilaa hadda 10 jir ay haa.
Waa 45 jir waa gabadhaada. Okay.
33 ilaa 10 ay jirta, 43 waa.
Okay, marka maraa intaas inta 40-ka 33-da sana wax xiriir ah gabadhaada ma la hadashay?
Gabadha waa la hadlay cidda oo anaga beer aan u fadhino.
See ku heshay? Iisug, iisug, maama, iisug, maama, sug. See ku heshay xiriirkeeda? Yaa kuu keenay xiriirkeeda?
Haa. Xiriirkeeda waxaan ku helay ciddaa anaga aseendadan aan shaqaynayno, aseendadooda aan deganayni. Aan ku ooy arafaadkeyga.
Aseenda maxaa la dhahaa? Wax yar iisug.
Haa, ciddiyaa garab igu sii iga arkeen, macnaa urgu waa gala, waa baxeen. Raadiskii markaa la galay gabadhii nambarkeedii iyo waxeedii waa la helay. Markaa la helay ay gabadhii meehaas ay joogtaa, gabadhan aseendadaa lagu dhalay, gabadhan gabar masaakiin waay, cideeda masaakiin waay, sagool waay, naagtan gabadhan jaariyay u heeday, awood bay ku haysataa intaasoo sano, gabaraa iida dhashay ma aha, waxna kama dhexay, jaariynimay kusoo wadatay. Muslimnimada hadday jirto gabadhan cideedii waa in lagu xariiriyi. Gabadhan aseendadaa lagu dhal, gabar Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hooso, beesha Janaalaa lagu dhalay. Hooyadeeda Jiji Jeelo Maxmed Shariifaa la dhahaa, iida Faadima Cabdiraxmaan Yaroo Cigaalaa la dhahaa. Naagtan inta waa soo gelisa Deeqa Ismaa Xaansho ay Mareykan ku gelisi, Deeqa Ismaa Xaanshona mala dhaho.
Sug, Maraykanka ha igeynine.
Gabadhan waxaa loo baahan
Sug, sug, Maraykanka, maama, ii sug. Sug, Maraykanka ha igeynine. Gabadhaada marka xiriirka waxaa kuu soo helay dadka beeralayda aad la shaqaynaysaa u sheegtay.
Haa, dhibkeygaan u sheegta, waa cawaad dhibkeyga arkeen.
Haye.
Haa, sidii hadda gabadhii hadda labadoo bil haddaa ilasho hadashin gabadhii oo hadalkeedii anigii salaanteedii.
Sug, sug, marka ii sug, gabadhii Nambarkeedaa lagu siiyaa ku sii gabadha nambarkeeda dadka beeraha kula shaqaynaya.
Gabadha nambarkeeda, haa, cidaasaan ka heli gabadhii markaa ila hadasho labadoo bil aan hadalkeedii markaan aragni.
Marka sug. Halkaa ii istaag, halkaa ii istaag, sug maama, sug, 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 sug.
Haye.
Gabadha marka ugu horreysa oo aa wacday, ma gabadha soo korsataa wacday mise gabadha nambarkeeda daaragta lagu siiyey?
Gabadhaan wacay, gabadhaan wacay.
Gabadhaa dhashay?
Haa, aan wacay, haa.
Haye.
Gabadhii marka, haa, markaan wacay gabadhii aan la hadlay. Hooyoy aan dhahay, Gabadheyga Faadima Cabdiraxmaan Yaroo Cigaalaa la dhahaa iyadana.
Gabadhaada magaceeda tidhahday?
Maraykan waxay ku gelisay, haa.
Haye, soco. Maraykan maxay ku geysay?
Markaas Maraykan waxay ku gelisay Deeqa Ismaa Xaansho ay dhahday iyada. Gabadheygin Faadima Cabdiraxmaan Yaroo Cigaalaa la dhahaa.
Sug, waxyar ii sug, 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 waxyar, waxyar ii sug, waa qoraa, ii sug. Maraykanka waxaa lagu geeyey, sug, Deeqa
Ismaa Xaansho.
Ismaan.
Toomaa joogaa. Hooyoy Dad ciidan
Wax yar sug. Ii sug, xalow, ii sug, sug, sug. Banaan soon buumatar maxay tidhahday? Allah, af Soomaaliga Maxaa
Haa, manasoo boga toomaa joogaa hooyo.
Tartiib u hadal.
Hooyo ay dhahday islaanta adiga ah i siisay dhibay ii geysatay.
Koo.
Hee, dhibka maxaa waaye adiga ay kuu geysatay?
Haye.
Hooyo, dhibka ii geysatay waxa waaye ay tiri, hooyo, meesha oo waaliga laisku xiray ii gelisay, cidayga ila xiriiriyaan dhahay. Soomaaliya dhibkeeda ma yar, cidayga ila xiriir, cidaygaan u baahnaa. Markaan dhahayne cidaada kuuma noola, iyagoo dhan hubiya ku dhac, hal cid adiga kuu nool male. Markaasaan dhahay cidayga cid baa daris bay leeyihiin, cidda dariskeeda iigu dhib, dhibka cidayga ku dhac, cidaasaan su'aalaa. Markaan dhahayna waa soo booda, waxay tiri, ay tiri gabadhan qaac waaye, anaa dhale, curudeyga guriga waaye, qayb waaliyay ii gelisiyay tiri, Manansoor meel la dhahayaan ku jiraa oo xabsi guri eh, dhib iyo dhibaato adduunya duurma ii jirto, dhibka iyo dhibaatada ani aan ku jiro islaamka maku noolo. Way namunkii la rabaa la iyeeshiyoyaa, ani qof waalangnama iyo cidaygaan u baahnahay inaan la hadlo, inaan xiriir la yeeshta, inaan u daneeyaan jeclaay. Markaan dhahna ciidankaa igu soo diray, waa lii jardilaa, jardilna waa igu haystaa, dhibaatana waa igu haysataa, cid aan la hadli kara male. Oo Mareykanaan dhahay dhibkaas maa ka jirahaa, islaamkaan dhex galaa ir islaan ummadda Nabi Maxmed oo adiga mee kugu imaado kaa soo saaro mala waynaya irfaa Masuuda Maxmuud maku dhalan, waxna ma idinka dhexeeyo intaanoo sano ajuurkaadii noloshaadii cariiri hadday gelisi, naftadaada cariiri ay gelisi, erteygina cariiri ay gelisi, ilaa Ilaahay ma dhahan islaan, islaan dhexdiis islaam ku halaawo, islaanaan kuu raadiyaan idhaah oo mee kugu imaado oo kaa soo bixiyo, haa.
Koo. Marka gabadhii hadda maamadaas ma hayso?
Haa, meel xabsi guriyay gelisi oo qayb waali ah ay gelisi, Mareykan dhexdiisa ee qayb waali ay ku jirtaa, Manansoora eh. Haa.
Minnesota. Mada cunugta haysa kusoo celi magaceeda.
Faadima Suudi Maxamuud.
Faaduma, magaca iguma cusba, Suudi Maxamuud. Qabiilkeeda waa Mareexaan aad tidhaahday?
Haa, Mareexaan waa.
Mareexaan yay ka tahay?
Wagar Dhace.
Wagar.
Wagar dhacya ka tahay?
Wagar dhac waxay ka tahay ma sheegi kar hooy, ani intaasaa oga.
Okay. Faatimada yaa qaba?
Intaasaa cid aan su'aal
Ninkeeda ma taqaanaa?
Oo gabadh midda gabadha iga wadatiyaa.
Haa.
Ismaa Xaanshaa la dhahay. Ismaa Xaanshaa markaa inta ka baxay Nairobi yow ku dhintay.
Ilaahay ha u
Odayg waa dhintay.
Asna ma reexaan buu ahaa?
Haa, Mareexaanko ahay. Gabadhoodaa meeha kabadhi oo la yiraah Raxme Ismaa Xaansha, gabar la dhahayo iyaga ay dhaleena meeha ka bixisiyaa Mareykan u gudbisi aa usoo doodi. Raxme Ismaa Xaansha la dhaha, Mareykanay joogtaa.
Waxirsu.
Diblan wacay markaan wax mar camal waa isoo waceys, mar camal anaa wacaay.
Haye.
Haa, markaan waco oo xaqiiqadii anigii gabadhii waxaan jeclay saac walba inaa haa, saac walba inaa i wacdo, anigana aan waco on isla hadalno, waayo an hooy wax dhashiyaa ahay, baarkeyga waa bubuqsan yahay.
Amniga cidna
Cunugtii dhibaato yar kama
Intaasoo dhan waa ogahay maama, iisug. Gabadhaada marka ugu horreysa isla hadasheen waxaa istirahdeen waa ogahay. Mar labaad markaa isla hadasheen maxaa istirahdeen haddana?
Hooyo ay dhahda walaalaheyga dhan ma joogaan. Haa, walaalahaada nadiif ma walaalahaada nadiif ayaa dheh. Hooyo, walaalkaaga adiga hadda kula hadlaayaan dheh, ayaantaan oo ku xiriirinayaan dheh. Hooyo, janaala lagu dili, afarow noo dhaafiyaan dheh, afartiyaan dheh, anaa haayo. Xamar buushaan deganaaya ir dambiileey ahay, wadankaan dagaalaa ka kacayaan, hadda buushaan joognaa, xamaraana joogaay. Ilmaha walaalkaaga anaa u shaqaynooyaan dheh, dambiileey ahay, xamaraa aaga shaqeeya. Hooyo, anigiyaa dheh oo waayeel ahaa markastuu ordaaya dheh, walaalkaaga waa la dila, Allah u naxariisto. Afartiis dhaaf reer iyo magac Allah naaga dhigan dheh. Waa oys, waa oys, waa iska miirsatay bis shibaaba ka dheh, waa iska aamus. Ha, anigiina oytinaan galin. Haa hooyo, aniga naf noolaa iga maqan, aniga waa ta koorsanahay, aniga murug adduunya ima yaro, aniga dambiileeya ahay hooyo.
Waa ogahay, waa ogahay.
Hooyo, dhib adduunya duur ma ii jiro.
Okay, marka mar saddexaadkii aa gabadha aa la hadashay haddana goorma? Bil kadib aa la hadashay?
Haa, bilka dib, bilka dib maahin, orod orod ma loola hadli karo. Marka ana ila hadlaysa
Markii ugu dambeysay maxaa istirahdeen?
Hooya, hooyoyay dhahday, walaxaa idin soo dadaya ilmahaas agoomankan dharan ulaadiha. Hooyo, adigina xamaaligan dambiishi waa kaa celinaa. Hooyo, meel baan kuu yeelaa, ee iska sabar hooyo. Anigana jardil iyo dhibaataa la igu haya, hadda korna gacanaa la iga jabiyey, ciidankaa iida igu soo dirtay tir gacanaa iga jabiyeen, dilna waa ii dheeryahay. Hooyo, ii soo duceey, dhibkaan Ilaaha iga bixi kara, Allah iga bixi, Ilaahan qabaa. Hooyaan dhahay, dhibkaan Allah subxaana watacaala kaa bixiyayaan dhahay, qur'aanaan kuu hayaa, salaada sunnadan kuu galaa, 8 saac habeenaan kuu soo kacaan dhahay, dhibka maku jireysad islaam ummadana maxmedaan ira aan raadsaa, islaamka Ilaahay akaa bixi kara, islaamkaa garab ii noqonaay. Anigaan dhahay deega wax ma ku jiro, Maraykantii tagta ma ihiyaa ir intaan joogaa Soomaaliya ma ku rafaadsanahay, dagaal iyo dhibaan ku jirnaa. Hooyo macaana dhe, cariiriga aa ku jirtid Allah boqorkaan u dhiibiyaan dhe, arrintaada Ilaahaan u dhiibi, islaan on kaashto oo meha kaa soo bixiyo waa la heli doonaa. Umaayay tiri meelaas oo waaligaa igu dartaa dhe, qaybta waaligaan ku jiraa, Allah iga bixiyo, Ilaaha iga bixi karo. Hooyo, garab haley soo noqda, dhibkaan Allah iga bixi. Naagtaas ilmaheeda banaanka ay joogaan, iyada banaanka ay joogtaa, intii sana intaa igu haysaa, cidayda igu xariiriya intaa ii gelisay tiri, wax tara aan u noqdo ay igu haysaa tiri. Aniga waa noog hooyoy, waa macaadi, waa dhibtooda, agoomaa leeyaa ahay, ilma yar yaraan haya. Hooyo, adduunya korkeeda naagtaas awoodda ii sheegaysa awood Ilaahay uma dhama. Maraykan juubjuub ma jiro. Hooyo, waxaan jeclahay cunugtayga iyo aniga inay xur ay ii naqato, inay guur u yeesho. Gabadha guur xataa uma yeelan, cariirigaasaa gelis, qayb waaliyaa gelis. Maraykan in cunug Soomaal laga wato, waali lagu xirto, macquul miya?
May.
Hooyo ay iga haysataa awooddaas Ilaahay ay ugu dhantaa, qof masaakiinaan ahay oo waxba aan haysanin mataqaanaa. Hadda waxaa yeelaysaa hooyo, garab ii noqda, Ilaahayaa garab ii noqon karo, Ilaahaan nii baryi, xabadkiina diinta Allaha dhigo, meehaa joogtiin xan Allah idinku dhambalo, Ilaaha nii barye, naba macooha nii toogi. Hooyo, garab ii noqda, waa dhibaatoodi, waa murugsaday, waa takoorsaday. Gabadhayga 43 jir oo guur aan gelin, awood lagu haysto oo dil u dheer, rafaad u dheer, ma ii qabataa? Faadima Suud Maxamuud awood yar iima geysanin, dhibay ugu haysaa, iyo garab noqda, Ilaahayaa garab ii
Maamo. Adduunya. Ilmaha la iska soo kaxaysanaa guriga isaga.
Masiiga dulmi cad Soomaalida. Ani waxaan isku laynayna waa intaasayto, wax kale iskuma haysanaya. Soomaali dulmigaad ummadda ku haysaan ka istaajiya. Waad soo korsatay, waad soo wadatay.
Hadda hooyo, awooddaas Ilaahay ay u dhan tahay. Ilaahay baa wax ii qaba kar. Hooyoy, wax ii qabta intii muslimiinoo mee ku joogtiin, hooyoy, wax ii
Okay, adi halkaas gabar maa dhashay?
Yaa hooy?
Adi halkaa gabar mis ma haysataa?
Gabar oo aniga aan dhal, taas curudeyga waay, curudeyga waay tan.
Meeqaa caruur oo kalaa haysataa ku nool?
Hadda waxaa ii nool eyda ku jirin lix caruur kalaa ii joogto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Ah, lix caruura ii joogta oo barakacaan ku nahay, Xamaraan barakac ku nahay. Kulli Janaala waa ka soo baxnay, dhibaataa ka jirta, qarax dhibaataa ka jirta.
Wax Nambara gabadhaada ma ka haysaa?
Nambar gabadheyda haa, waa haaya, haddaa lagu sheegaa.
Isma ha ii sheegin, WhatsAppka igugu soo dir, ii soo dir, ha ii sheegin. Hello.
Haa, halo hooyo.
Ii soo dira, ii soo dira, wiilkaa wacaa.
Was haye, WhatsAppkaa lagugu soo diraa hooyo.
Ii soo dira, haddaa wacaynaa.
Haa, haa, markaa oy waaliga waali iidaa ka dhigayso. Haddaa cirbaday cirbad jinool gabartayga ay durto, waali waa noqonay. Haddaa cirbad durto waa noqonay. Cirbad ay duroosaa gabartayga.
Don't worry.
Ah, cirbad ay durto. Ah, cirbad duro waa jiraa, cirbad ay durey. Qof juusta haddaa wadati waali dhehaysa, juusta cirbadaa durtay. Waali ma qabti lees adaa yeesha, cirbaday durtay.
Wacalaykum asalaam.
Ah,
Jibriil, soo dhaweynaa aabba.
Hay, awood.
Okay, ii sug marka. Nambarkeeda ii soo dira, ana qofaa wacaa Maraykanka jooga, suga.
Guur xataa ma Ha, haye, guur xataa ma gelinin, guur xataa ma gelinin, qacidaaba ka dhigtiye.
Suga, muudaa saara, muudaa idin saaraa, suga.
Haye hooy, haye.
Ya badana meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Ohio meeqaa saacay u tahay? Waa la hurdo ummadda Ilaahay saacadda. Ohio meeqaa saacay u tahay? Soomaaliya iisoo qoro. It's 7 p.m. Aho soo kaceen. Iskoola ilma leeyihiin, 8:30 ma inaga qabataa. DJ, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sida qof kalaa wacaa. Maama, mii maqashaa? Gabadha nambarkeeda mii soo dirteen? Wallaahi cuquba la iska gala meeshaan, cuquba. Maanta tii dheeraad afreer Xamarka inaan barto waa intaa meelaha qolka reer Xamarka cadcadka inaan taga fariisto waaye. Wallaahi bilaa shaashada u garaaca hadda kadib, walaalayaal, qolka reer Xamarka cadcadka inaan hoos fariisto waaye. Ususay u hadlaan dadkaas ma dhegeysan kara, dulqaadkaas malihi moogta. Laakiin maanta kadib Shuushu aa ku hadasha, Shuushu gabadha lahaa wadata aa ku hadasha, inaan qolkeeda iska badi waaye. Wallaahi bilaa waa fahmi waaye. Luuqadal barashay kaa rabtaa, caadi ma aha. Suga idinka ma iiso maama ma nambar.